Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Soo dhawaada. Waa su-aal daaweyn sida hortiina ka aragtiinba. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Su-aalaha qaar oo dad nafsiya xataa keenaan kurba, walwal, walbahaar, waa lala qalbi cidloobaa. Hase yeeshee Allah faxanhe u arka xilliga hadda taagan iyo jawaabtaada waxay ay tahay, adiga oo weliba lagaa rabo inaa Ilaahayna talada saarato, dhaqtar kalena aad raadsato Ilaahay idankiisa. Marka su-aashan laisweydiiyey meeshaa meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Dadka inta isbaaray lagu yiri hal ukun iyo laba ukun oo weliba daciifaan kaa aragnaa, maxaan ka qaban karaa? Ma ogi. Maxaan sameeyaa? Ma ogi. Hadhowna da yiraahdo khalaas, waaba ii dhamaatay, maxaa talaa? Su-aashan gabdhahaasa iskale. Hal ukun iyo laba ukun ma horta ugxaansidaha ku jirto mase ka badan? Saan u qiyaasnaa. Soo dhawaada. Intaad dhiirigelinta dhegeysanaysaan, lecture-ada dhegeysanaysaan, cindigiina la kaashada. Horaa waxaa loo yiri cilmiga ha lagu dhigee, Ilaahay iidankiisa cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada. Haye, cashirka halka uu ku fooraaro waa aragtiin oo malayna. Waa ugxaanta lasoo bursado oo la yiraahdo waa daciif ama maba aragnaba. Taasaan faaladeeda u fariisanaynaa. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduun weyne la kaasho, ha rajo beelin. Haye, waxaan idin dhahaa meeshaa maadaama ay meel dhiirigelintaa, saaxiibayaalow, xisaabtama. Da-da waa inoo muhiima, ku xisaabtama. Haddayna da-da noo heelinaynin, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Jidka laba ka dhig, Allah kuu kaalmay, qalbigana Alla kaama raaciyo. Wuxuu Ilaahay qadaro unbaa la qaadaa, insha Allahu khayr. Ma jirta horta su-aashaan in gabdhaha la weydiiyo ama lagu yiraahdo ama jawaabtooda ay noqoto yes, ukun ma aragno iyo ukun daciifaan aragnaa iyo ukun ma kori kartid iyo waa kaa dhamaatay iyo ciyowbaad dhalma dhigtay? Waxaasoo dhan waa la daldalaa. Waa arrin jiro, been waayo ma dhihi karno, waa wax jiro. Baaristu been ma sheegto. Adigoo xanuunsan oo saa u karkaraa haddii lagu baaro, qandhadaada intaas waa lagu leeyahay. Okay, dhakhtarka wixii jiro kuu sheega, asiga waa adeeg. Maxayse ku dhacday? Waa doodeen in ugxaanta anagoon da'di gaarin inaga dhammaato. Gaalka dilay tiri Soomaali kartiisa si cunno aan cunno wala nafaqa kuma dhex jirto. Soo dhawaada. Marka taasaan ka sheekeysanaynaa. Horta ma jirtaa in ugxaansidaha uu joojiyo inuu ugxaan cusub koriyo? Haa, si weliba premature ah, si degdeg ah, they call premature ovarian failure. Si dhaqsaa ayuu ugxaansidihii ku ugxaan baabi'iyey. Haddee adiguba waxaad cunto iyo waxaad cabto unbaad ciidamisaayo, ogow. Haye, si fiican gambarada usoo jiita. Team Blue Diamond, caafimaadna Allah idii kugu daro. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan. Soo dhawaada. Su-aasha jawaabteedaan gelinaa. Marka maxaa dhacay inuu ugxaantu daciif tahay? Haddii ugxaansidaha uu ka dhex dhaco gudihiisa infection, PCOS ama polycystic ovarian syndrome, dhaqsaa la dhalma dhigaa ama la ugxaan yareeyaa. Dhalma dhigista dhinacyo badan ayaa keeni karo: jirkaagoo distress, jirkaagoo bilaa nafaqa, jirkaagoo infection, waa qofkii xanuunsan sax, waxyaabahaasaa keeni karo, iyo haddii caadada joogsataba. Laakiin wax walba reasonkiisa waa in qod loo raaca maano. Maxaa laga qaban karaa? Soo ugxaansiduhu markuu ugxaan daciif ahaayo, hal iyo labo daciifa weliba, tabardariyaa kuu geysay. Waa adigoo dabka cunto saaray oo hadaad shoolad shidoo kale kow geeyo, number kow, hal geeyo. Cuntadii goormay bag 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 leedahay karaysaa? Ma kari karto, 'cause dabkii baa naxuusa. Cunadeena markay naxuus tahay waa dabkii oo naxuusa. Haye, meel loogu talagalay in socod ama orod lagu maro ama socod babsiis lagu maro, hadduu qofku tukubaayo tartiib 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 socod, goormuu gaara halkii la rabay? Haddii saacad lagu tago, adna aaluudo, 3 saacay kugu qaadan kartaa.
Marka jirka ugxaanta daciifiyey waa jiraan tabar haynin, tabartina waa system kala duwan. Gabadhiyo faraxsan, gabadhiyo maqsuuda, gabadhiyo nafaqaysan, gabadhiyo nasato, gabadhiyo sidii laga rabay jirkeeda u noqdo, waa saas. Marka su-aashaa saas kaga qanca. Haddaad sii kordhi kartaan, kolley dabcan way fiicantaha, qur-aan saar iyo sadaqa iyo kheyraadkaasna aad sii samaysato. Okay, arrinka kale oo ugxaanta daciifin karaa waxay tahay markuu jirkeena buuxo. Okay, jirkeena markuu buuxo, eebadkaaba haddaadan jirka nadiifin, qaab loo nadiifiyo haddaadan aqoon, haddaadan laasiman wixii nadiifiyo, haddaadan sii kala bebedelin, dabcan markaa weynaata leh howlahaas u baahan tahay. Marka saasu fahma, jirka oo u baahan nadiifin. Soomaalida waagi hore waxaa layidhi waxyaabaha lagu qaras baxo aad ay u jeclaan jireen. Hadda mayna kala aqoon, laakiin waa un isqaras bixin jireen. Koley baadiyu baxani caana geelka dhargaana, maasha Allah. So yes, calooshaasna way fiican tahay nadiifkaas ama jirka oo dhanba. So keliyaha la nadiifiyaa, beerkaa la nadiifiyaa, calooshaa la nadiifiyaa, dhiiggaa la nadiifiyaa, uuskaa la nadiifiyaa, wela caloosha leewaaye, riximkaa la nadiifiyaa. So you nadiifi the whole thing. So qalbigaa la nadiifiyaa, xafiska baso, farax, Ilaahay bari. Soo dhawaada meesha, meel dhoodhoojo, meel dhiirigelin waaye. Haye, lectureka kuma sii dheeraanay maadaama su-aalo aan ka jawaabayo. Insha Allahu kheyr, xilliguu adeega idiin soo galo la dega. Soo ma jirtaa arrinkan ugxaantu ay daciif iska noqoto ama ayna kori karin ama hal iyo labo xoogaa adigoo dhaliil ay ka tahay? Yes, waa jirtaa. Haddii lala tacaalo jirka oo nafaqada loo hagarbaxo oo la doonto oo la cuno, la cabo, ayu nooc mujadeeda la dhexgalo, ma laga yaabaa ugxaantaas inay si dabiici u koraan? Yes, Ilaah idankiisa. So waa kaa. Okay, da' may ku xiran tahay? Maya. Da-da keliya la dhihi karo way ku xiran tahay waa da-da aad 55 sano aad sii dhaaftay, taasaa la dhihi karaa waa da. Wixii ka sokeeya 50 oo dhan, haddii ay tiri da-daada da runa, ugxaantaada lasoo bursaday, dhinac kale u kaca. Waxaa qaldan isweydii. Hadduu raximka burooyin leeyahay, scar tissue, endometriosis, PCOS, nafaqa daro, halkaa ka baxa insha Allah, Ilaahay kula garab kale. Okay, ma laga yaabaa in raximka uu joojiyo waxqabadka haddii aynan gabadhu ahayn gabar jimicsato? Yes. Raximka fuelkiisa, hadda dabka maxaa ololiya? Fuelka sooma? Waxa ku jira gaaska ama electricga sooma? So raximka wuxuu ka helaa fuel jir nafaqa leh. Of course you have to eat nafaqo iyo blood circulation. So you need to move. More you don't move, more aad shut down noqonaysid waay. Dabcan waa noolnahay, dhiiggeena waa wareegaa, laakiin it's not enough, meeshii laga rabay maaha. So yes, blood circulation is beautiful for this sheeko, insha Allah. Okay, nafaqada dabiibka ma wax la joojinaa, ma wax weligeed la wadaa? Waa su-aal kale. Weligeed waa wadi. So haddaad raadinaysid, haddaa hesho, kolley ilmaha dhashaa naasiin uu kaa rabaa, korin uu kaa rabaa, Allaha nabad nagu gaarsiiye. So ma awoodi karti inaad mar walba u noqotid cuntadii ku daciifisay shalay. Okay, no, ma loo noqon karo. So weligaa waa wade, laakiin xilliga la joojiyo waa xilliga aad xaamil ka tahay. Haddana haddaad ilmo halka badan rabta, Ilaahay nabad ha kugu siiyo, qof walba Allah ku siiye, waa inaa weligaa gacanta isku haysaa. Okay, jirkayga haddii uu ku jiro wasaq, sideen kaga nadiifiyaa? Dabiici, duca dabadeed, dabiici, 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 dabiici. So you have to learn adduunka inaad dhex gashid wax walbo dabiiciya, halkaa ka bax insha Allah. Okay, qofkii macaan, dhiig kar, dhiig subag qabo, fertilityga miyuu ka dhaawacmaa? Dabcan yes. Waa cilado simple oo weliba gadaal looga noqon karo, Ilaahay idankiisa, qofkii dadaalo. Waa ciladaha hubaa la dhaho reverse samayn kartaa ama gadaala u noqon kartaa, laakiin la tacaala la rabaa insha Allah. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Salaan sare, salaan sare waxaan halkan ka siinayaa walaalaha soo gala nambarada hortiina yaallo ama commentka ama communityda. Isalaamo, waa islaamo, anigana waa idinka qaada salaanta qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Haye, thank you for the love, thank you for the like. Saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye, asalaamu calaykum habar yar, waxay dhahday Ina Shariif. Habari macaan, soo dhawo, welcome. Jawaahir waxay tiri mahadsanid, adaa mudan. Jawaahir Cadeeye, commentka waaya.
Thank you for the love, habaryar. Thank you for the like. Thank you. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, yaan kaloo salaan sharafa diraa? Nasteexa Cumar, thank you for the support, thank you for the like. Soo dhawo, habaryar. Kheyr Allah ku siiyaa tiri, habaryar. Qof walba ii duceeye, waxa iigu duceeysadii ka badanba Allaha ku siiya. Adigana xaqa u leedihiin in la dhiirigeliyo. Haye, communityda hoose yaa ku camiran oo fadhiyo? Gabdhaha qaar waxay dhahaan communityda saan ku galaa. YouTube-ka markaa furto, within 30 second haddaa like taabato, within minute u malaynaa dhag haddaa like saarto, then yes, hoosoo kugu soo casuumi doonaa meelaha ani ka arki kara keligay. Inta joor oo like saartana wuu itusaa. Saaxiib jiro, soo dhawo. Faadimo Daahire, soo dhawo, habari macaan. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba YouTube-kiisa wuxuu isiiyaa magaca uu itusayaa, so xataa YouTube-kaaga numberkiisa uu itusayaa. So anyway, haddii aad rabtaan special message ina idinkaga jawaabo oon communityda idinku arko, intaa idinka salaamaa, shout out idinkaga sameynaa, nambaradan ku reebta, maadaama aad tihiin saaxiibada ugu qaalisan ee channelka horey ka saara like. Yaa kale? Qurux Jecel, Qurux Jecelay, soo dhawaabari macaan. Waa ku salaamaa. Thank you for the support. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Yaa kale? Waxaan arkaa Naciimo Sheikh. Naciimo, thank you, habar macaan, soo dhawow. Waxaan kaloon arkaa walaalaha channelka, soo dhawow habaryar. Asma Weheliye, soo dhawow habar adigana. Haye, waxaan kaloo salaamaa, jazaakallah, jazaakallah idinle, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta mar walbe cindigiina la kaashada waa support siyaada ah. Kumalihi exactly waxa aan kuu sheegaya qaado, laakiin adiguba xisaabtan. Okay, waxa aan ka hadlaa ku xisaabtan. Da-da qaar waa naga daba imaanay. Jirkaa layidhi marna waa loo hiiliyaa, marna wuu kuu hiiliyaa. Xilliga uu kuu hiilina waa yaraantii oo dhan. Energyga ciyaalka haayaan sooma arkin? Babababababa teenageka energyga haayaan. Gabdho badanoo waxaa jira xataa muddo dheer caadadooda weligeed isqaldin. Qaarkood intay soo qaataan waxay dhahaan da-da waxaan jiraa 30 iyo intaa, 40 iyo intaa, 50kii wax yarbaaba iiga dhiman. Waa markii koowaadee caadada iska kee qalado. Dadna waxay dhihi karaan caadada anoo yar ayay marmar iga saaldeyn jirtay. Dadkaas anaa kamide, anoo yar ee caadada buuq igu furtay. Alxamdulilah, inta Ilaahay ilmo aan ku dhali karana waa ku dhalay. Ha ka baqanin caada qalqal, waa lagu dhalaa. Ha ka baqanin burooyin raxim ku yaalo, waa lagu dhalaa. Waa layska sanciyaa, waa layska dabiibaa, waa layska jaraa. Waxaasoo dhan ha ka baqanin, laakiin Ilaaha laga baqdaayo. Naftaada adiga diyaaru noqon leedaase. Hadday wax soo baxaan, ma fahmi kartaa, ma raadi kartaa, ma baran kartaa, ma isdabiibi kartaa, ma isku dhimri kartaa? Intaas le waa muhiimadda. Haye, soo dhawaada. Message special, messagada kolley waa ogtiin, ama inta ka reebta ama qaybta hoosa idinku arko ama nambarada hortiina yaalo. So nambarada hortiina yaalo waxaa dhigtay fartiin gabar la yirahdo Faadima Cadde. Faadima Cadde waxay tiri: "Habri macaan, 7 sanaan kula joogaan, saaxiib kula ahay, lecture ima dhaafo, mid aan kolley ka mashquulo maahee. Habaryaray macaaney, dadka subscribe-ka ah maxaa ku dhacay? Ma ku siboodaane?" Okay, xaasinimo may ka wadaan? Channelka in loo adeegaya way arkaan, in la dhiirigelinaya way arkaan. Maxaa qaldan? Dad yar ayaa lovekii like saarto, dadkase waa badan yihiin, Allah barakeeye. Okay, meesha meel waana waaye. Hadday tahay meel garbaash simxadda intaan waa ka badan lahayd. Dadku waxay aan lahay qabtaa cisha. Ani qabiil qabiil kama hadlo, aniga laba heblaayo heblaayo isku dhegan kama hadlo. Ceebaha iyo fadeexada dadkaas, qofkaas ayaa ceeb laga keenay. Soomaalida maanta waxyaabaha buuqa ah oo nafta lagala qajilo bay ag fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa, Allaha kasoo hadeeyey, haddii arrin uu ka yimaado, like let's say TikTok live oo kale, haddii arrin qof caanay yaqaanaan ceebihiisa lasoo qarxiyo oo qofkii ooyahay soo galo oo ama ceebta iska tiraayo ama qaladaa laygu sameeye dhaha uu soo galo, waxaa laga yaabaa hal saacad gudaheeda 150,000 oo qofood inay timaado Soomaaliya. Hoogayo ba'ida albaab walbay garaacaysaa. Laakiin haddii dadka kheyr loogala sheekeysanayo, 30 qofood, 40 qofood, cirka hadday u boodaan dhowr qof, dhowr boqol oo qofood. Waayo runta dadka waa u roontaa layiri, Laakiin way ka rooraan dadkaas simxadaa fadhiya. Waxaa laga yaaba qof inuu riiraxyo afka isku dari karin qufacaa, qof lafa xanuun inuu la liito, qof inuu qur-aan saar u baahnaa lahaa, qof inuu nafaqo u baahnaa, qof inuu nasasho u baahnaa, qof inuu xataa hawo bedelsi u baahnaa, qof inuu calool nadiifin u baahnaa. No, danteeniyo nooca kiran baan wax kale ka daba ordeynaa. Soomaaliya marka mahmaahda waxay tiri, mahmaahda ma jecli, waa ka lexlexdaa, laakiin muhiim waa in mararka qaarkood mahmaahida qaar xataa qac laga siiyo. Soomaaliya waxay tiri: "Habaro meelaan howlo ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa." Maahmaah yaroo funny. Habar qof weynaa laga wadaa oo wax fahmi karo. Habaro meelaan howlo ugu jirin bay hagoogta kaga dhacdaa. Dadku marka meelahaasaan howl ugu jirin bay iska rabaan, weligoodna waa rabeen, wax lagama qaban karo weligood iyo aloo saas waa. Maanta qof sariir jiifo oo dhaha ala waa xanuunsana, lama kici karo, waa iska tacbaansana. Haddii qof kale intuu soo wuxuu yiraahdo: "Heblaayo, ilaa ilaa arooskan kaale imo, aroos weyn waayo, dad badanaa imaana, dad caana imaana," hiriiririiririgaar dirici fiicnaa heblow ahay aawe, cilaanka isku waxey, wax isku waxey, waxaa rabtid gasha, hi aawo qofkii xanuunsanaa. Hadhow haddii arooska lagu arko la yiraahdo sotaad waxoogaa iska caajisnay, alxamdulilah, faataxada akhrisa waa fiicana. Marka dadkeena waa saas. Ilaahay xaqaa garansiiye. Habre saasu fahan le, wax kale ma jirayahe. Weligoodna saasay ahaan, ana raalli aan uga, sababtoo ah duca iyo duul gaaban waa la wadwadi karaa. Dad wada qaqaqaq leh cidna ma hayn karto, gacantaa laga taagana. Xataa haddaa professional tahay oo iskuul tahay oo canug qalqaali lagu keeno, walaahi ma hayn kartid. Macaadilaa qof weyn oo qalqaali saanaan bahabi ku naha habaryar. Qof allaala qofkii ka hela programka haye hanoo duceeye leedaase. Dhammaan intina salaamayso waa idinka qaaday salaanta, kheyr Allah isii, salaamullaahi. Inta arrin uu haysto dhiirigelinta kala dhexbaxa, isqaboojisaya, iskululeysaya, isqarisbixisaya, isquraamisaya, isnafaqaysaya, saaxiibtinimo wanaagsan safka hore imow. Fadlan haddaadan weligaa wax isku qabanin, hadda isku soo jeeso. Alxamdulilah, intaad adduunyo ka daba ordayso, dad caawinaysa caawiday, bal lafahaaga casuun, Allahna kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Jacayl isku ogolow, farxad isku ogolow, xoogaa taatikana la imo. Waxyaabaha qaar markaa idinku dhiirageliya, dadaa waxay dhahaan oo waxaas lacag dhumis waaye, dhaqaala dhumis waaye. Okay, warba midaan dhumaynin oo hal mar aa beeranaysid, sida ubaxoo kale, waxyaabaha la kaysado kuu fiican oo kale, hal mar jamlayso. Tafaariiqda haddaadan maalin kasta dhuuqdhuqdeeda ka bixi karin, jamlayso wixii fiican, kiilo kiilo ka gado, muddo dheerba ha ku haayee. Aqli la imo adiga, aniga xoogaan kugu caawina, laakiin adigana bal iscaawi, Allaha ku caawiya. Taatika la imo insha Allah. Ilaa xalaa raadinaynaa ugu meel cidlaa lagama noolaanayo. Ya waa la iska qarraacley karaa, laakiin xalaa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, fartiin kale, Ruqiye Maxamed waxay tiri: "Habreere, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, waxaa si dhaba habreer igala soo hadashaa da-du 40-kan cagacagiyey. Haddaa waxaa igu dhacay baby baby, ma aqaano, muddo dheerna waa ku dhageysanaya, iyadoo wax ii saxan yihiin aan ku dhageysan jiray. Hadda xoogaa galab galabka miyaa ma ogi, ma wax dumarka ay maraana ma ogi. Waa u baahanaa, baahi badanaa soo baxda habaryare macaaney. Arrimo iska private-na waa jiraan ee igu dhaliday. Mucaaradka minanka waa iyay caleemo lulaaya ila gara sheekada xagga Xaaji Macow. Baby baby aa igu dhacay, aniguna waa soo laba kacleeyey. Awal ismaba dhehaynin waxbaa isdardari doono. Waasaa sheegtay, dushaan ka fiirsan jira, caado yaroo iska caataa tiibaaba hadda warki keentay. Marka waa baraarugsana habaryare, xaggeen wax ka bilaabaa? Baarista naftirkeeda waa ka baqaa, laakiin midaan iska baaray caafimaadka guud, dhakhtarka xaafadda xoogaa vitamin D-gaagaa loo waleelay dhahay. Marka baaris aadana maaha. Maxay igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay. Okay, wada hadla, wada ducaysta, wada tashta, garab ma ka maarantid siday noqotaba. Waayo sida ay gabdhuhu kolley wax ku faa'iidaana waxay tahay labada qofood inay isgarab qabtaan. Haddii uu weliba Xaaji Macow baby baby dareema, sii fiican, because asba wuu rabaa maano. Xaaji la jiidaa iyo xaaji kugu hor ordaa kala fiican. Xaajiga kugu hor ordayaa fiican, because wax walba wuu ogolaya. Xaajiga la jiidaa laakiin booskiisa waxaa u malaysaaba in laga qaadanaa camal oo babyba kama hayso, adaa jiidayo. Marka saas oo kale way fiican tahay, alxamdulilah.
Marka haddaan dhaqaalaha idin dhibaynin, wada hadla, ducada kabacdi wixii nusqaaman hormoonaadka oo kale waa marka daryeel loo baahan yahay, duco loo baahan yahay. Marka insha Allahu khayr, habaryar, isi soo wada baara, wada tashtana insha Allah. Haye saaxiibayaal, special message badan badan badanaa noo yaalo, waa soo dayn doonaa Ilaahay idankiisa. Waa dhiirigelin kale. Topicgu wuxuu ahaa waa su-aal da'weyn: ugxaanta halka iyo labadaa waa maxay? Ma jirtaa? Ma dhacdaa? Yes, jirkaaga haduuna tabarow ku koriyo ugxaan fiican oona jirin, then ma jirto. Mida kale, hal looba koriya, inta kale safkay ku jiraan. Hal ama labo, ha ka baqanin. Haddaa hadda ugxaameynayso, hal unbaa mature ah, hallow soo tufaa. Marka gabadha la bacrimiye ee 12 iyo 15 iyo 6 iyo 8 iyo soo tuftaa, waa marka khasab looga keeno, which is not okay. Laakiin jirka hal xabo unbuu lasoo daalaan dhacaa 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Caadada kalena wuxuu safka soo geliyaa Ilaahay idankiisa 3dii bilood oo kale miduu lasoo daalaan dhacay. Marka Ilaahay baa naga og, laakiin sida tusbixii ayay wareegsan yihiin ugxaamuhu, marba midii fuul ah ayaa soo tufaa. Marka lagu leeyahay hal iyo labaan aragnaa, yes, waa laga yaabaa inay wax badan arki waayaan oo soo socdo oo safka ku jira, because adiguba waayaha isma nafaqaynaynin. Waa daryeelkii gabdhaha da-da dahabka gaaray. Ila garo team Tafaxayd, team isdiyaaris. Caafimaad Allah idinkugu daro. Adeega markuu idiin soo galo insha Allah, articlelada aqriya, lectureka idiin qaaska aqriya intiina ardada ah, kabacdina adeega ku dhaqaaqa insha Allah. Topicgana wuxuu ahaa waa su-aal da'weyne: ma dhacdaa inay ugxaantu daciifaan oo hal iyo laba lee la arki karo? Yes. Hayehe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto, haddaa barnaamijka casuuntaan, like dhacogsiisaan, qaybta hoosaan idinku arki doonaa. Salaan sharaf hawada idiin soo marina insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dhihi lahaa gabar walbay fariiso, naftaada su-aal qaaliya ku casuun. Maxaa kuu talaa? Talawaatii Ilaahay. Xaggee fertilitygaada ka taagan tahay? Maxaase ka fahansan tahay? Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.